Asalaam waraxma.
Seetiin walaalayaalo.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan Abo.
Qadar, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Bagadiga Afgooye?
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi yaa joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, wuu irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanay. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday. Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaad soo wadato heeso, waxaan kugu siinayo ma lahan. Bas ilmihii sidaa soo watay, gurigaan keestay, xoogaan kusoo watay cunugta, xataa midaan hadda weyn weyn oo hadda 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cunugtii xanuun dhuuntaa kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burubiyood waayaa la dhahay, dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey, eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bis alxamdulilah, qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugtii way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsi waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kala dhalatay aan madarasa geeyey. Madarasadii wax ku baranayeen xoogaa, madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa.
Sug, sugdaa sheekada wadaayo, sugdaa Herdinow, sugdaa.
Sheekadii baa tixgelaysaa.
Haye sida, haye sida.
Qalbiga xunay. Haye.
Soo marka waxbarashada si ay u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free aan kugu dhigay.
Haye.
Ma fahanti?
Ninkaan ku dhahaya magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa Ogaadeen.
Waa Ogaadeen ninkaan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
Soo marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixina lacag, iska daa, free aan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihiiba sidii wax ugu baraaye.
Kan waay ninkaan kula sawiran.
Si fiican, exactly, asiga naftirkii waay.
Haye, saa raalli u taa kaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhido. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Soo marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, kadib 2026dii, 24-taan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda u bilaaba ma ahayn.
Adigaa goorme ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeedun baa ka war helay, mayna ma ogaan lahayn, Ilaah baa ogo uurkan, Ilaah baa kusoo
Sheekada okay, jooji, jooji, halkaas jooji, sheekada aad la fahano. Adiga ninka ma ku mehersaday?
Allah.
Okay, ninka goorma ku mehersaday?
Sanadka hadda dhamaanaya laba labaatan iyo 12da sanadka hadda dhamaanaya aan soo
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday.
Haa, 9 bilood.
Maxaa miraa ku mehersanay? Maxaa miraa ku mehersanay?
Haa.
Yaa isu kiin meheriyay maxaa mire?
Familkayga.
Yaa you exactly yaa ku bixiyay adiga?
Walaalkii iga bixiyey weyn.
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi joogaa.
Isaga kugu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekhi kugu nikaaxiyey ma taqaanaa mise isagaa keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga iyo Maxamed nin iyo naaga isu noqotay, Maxamed mari adiga?
Haa.
Guriga miyuu kula degay?
Guriga ila degay, haa.
Bishii muxuu kusii jiray biil?
Biil ima sii jirin. Haddee mar mar bil waxaa laga yaabaa 10,000 inuu dhaho, 10kaas kunaa helay, wax ma heeyi.
Maxaa leeyahay 10-kaas kun oo soo helay, maxaa kaloo inta kaloo ka keena uu ii calaacalay. Waxaan leeyahay Ilaah baa wax bixiye.
Okay, Adiga gurigaa deganta Gal gal gal, muud soo gal.
Marka biilkii asagaas ugu dartay.
Gurigaa deganta meeqa waa kirada bishi?
45,000.
Biilkana meeqa waaye bishi?
Bishii 30,000, maxaa lahaye?
75,000. 80,000, 70,000. Adiga yaa ku biilaya marka lacagtaa kula bixinaya?
Walaalahii waxay isiiyaan iyo aniga iska xamaalinaya, barbarahaas wax ku gadgadaa keego iyo banaankaasa ku xamaalanaya.
Marka adiga ninkaaga waa su imaanaysa sida nin nag, habeen kasta muu kuu imaanaya Maxamed macalinkan?
Maya, xaas kaloo qabaa. Maya, xaas kaloo qabaa.
Xaas kaluu leeyahay?
Xaas kaloo leeyahay, bah kaloo leeyahay oo afar ciyaal oo shan ciyaal haysto.
Marka asaga habeenkii Habeen dhaaf buu kuu imaan jiray mise habeen kastuu kuu imaan jiray?
Haa, habeen dhaaf uu imaanaa, laakiin markaa maqanaa markas buu imaanaa.
Okay, muu og yahay in naagta kale ma ogtahay inuu ku qabo?
Haa.
Naagta kale oo qabayay taha?
Ma garanayo, I don't know. Ma aqaan, ma sii galo.
Guriga Naagta kale, naagta weligaa ma aragta?
Yacni kor kor ahaan baa iskaga aragna mooyane.
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa? Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Dugsi quraan uu hayaa. Xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forest Street ku hayaa. Okay, Dubay hotel ka xagee? Dubay hotel ka xagee?
Kasoo horjeedka 2020 jiiradiisa, dugsi cusub hadda lagu furo waay.
Dugsi cusub halkaasuu ku hayaa, macalin dugsi waa, dadku quraanka baraa.
Haa.
Asaga asal ahaan ma Gaarisa ka soo jeeda mise Nairobi ka soo jeeda mise Wajeer? Xaguu ka soo jeedaa?
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer anaan dhihine, Gaarisiyeeda dhankaas waaye, ma garanayo.
Gaarisa ka soo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikraa ayaa la dhahaa.
Ikraan Cabdiraxmaan.
Gabadhaada yay tayda qabiilkeedu?
Carab. Carabtan Soomaaliya, Yamanta Soomaaliya joogto.
Carabtu maxay tihi? Muwalad. Muwalad.
Yaman, haa.
Muwalad, Baraawe, Bandhabow. Shaashi.
Xamaray degaan adi.
Ya. Ninka Meequu ninka meequu kaa dhalay?
Xamaray degaan. Asakan hadda Maxamedka.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa ma taqaan? Meel u raacata maanta ma taqaan miya? Qolo uu yahay ma ogd? Wuxuu yahay ma taqaan?
Wuxuu yahay Inuu Carab yahay oo maxaa leeyahay Carabtan oo degaan Soomaaliya.
Waa iska siisay. Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kaas? Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya?
May, qaxootigoo joogaa, wuxuu ka shaqeeyaa qaxootigan.
Okay. Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Okay, Maxamed Mire.
Sigee ma dayaco.
Ninkaan aad tiri waa ogaadeen ee dugsi qur-aanka foorka ku haya ee 24 ka soo horjeeda, adigu ku mehersaday, meherkaaga meequu ahaa?
24 jiiradiisa, 24 jiiradiisa waa.
Meherkaaga meequu ka dhig?
2020.
Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig?
Meherkeyga?
Ha.
Meherkeyga wuxuu ka dhigay 200 oo gram dahab. Yeah.
Waxa uu meherkaaga yahay xitaa ma taqaanid?
Waa garanayaa.
Meequu ka dhiga meherkaaga?
200 miya adi meelahaas video ugu duuban yahay oo kusoo diri karaa.
Video waa haystaa asoo ku meherinaya.
Oo Meherkaagaba ma taqaanid ba intuu ahaa?
War sug, adi gabadha uur bay leedahay, wax kastaa dhici karee. Naagta markay uur leedahay sax maahe, ma fadhide heer buu kale ma fadhiye. Ee sug, dhegeyso. Ninkaan balwad ma ku aragtay weligaa? Balwad ma lahay?
Maya.
Culummada markaa fiiriso Soomaaliyeed dugsi qur-aanka, macallimiinta qaarna waa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, dad suufiyaal ah weeye oo digriya, dadna waa nimanka oo altixaadka gardheerayaasha ah weeye. Labada tawya asaga?
Maya, asiga waa shay kuwan digriye ma ahan, waa kuwan caadiga ah macalimiinta.
Ah, wahaabi wey, waa wahaabi. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga maku dabamari jiray?
Wuu ii damar jira, waa igu soo wici, wuxuu leeyahay xaggee joogtaa? Haddaan baxaan leeyahay shaqadaan aaday. Asigaas marka uu imaanay. Guriga isoo dabamari, guriga uu imaanay, haa.
Guriga uu aadaa markaas?
Waxaa leeyahay marka marmara.
Gabadhan taada ah magaceed? Gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macallin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay, kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan 10 sano
Sano.
Gabdhood waa xisaabta.
10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Laba gabdhood waa ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaan lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waay alle ilaan hal mar hadduu gooyo
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, Ilaah baa xumaan ka Nasahay.
Iisug. Iisug abay. Gabadha kale abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Inaa lillahi.
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabadh
Wareysi.
Hadalka waxaan ka fahmay, isug.
Laba gabadh.
Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Uu isticmaali jiray, haa.
Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay, maxaa aaba baayo markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey, aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway? Macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir, maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomaha. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kale wuu fasaxi, markaas oo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yogurt oo isiinaa, yogurtkii wax ugu dari jir maybe, ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeyaadi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ahee markii xigtay la dhahaayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddeynaysa saddexda sana waa kuusoo diray, Daaro.
Uurka marka laga helaayo, uurka marka laga helo ma arkaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano 10 sano ku bilaabay.
Marka Ninkaan waa adiga ku qaba, ninkaan waay, ninkaan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamadan miyaa?
Naagtaan
Aniga waa, haa, aniga waa.
Waa iyada, maamada waay.
U taafiir.
Ninka maa la waco marka hore, ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay hadda, wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay Ninka.
Wuu xiran yahay.
Ninka ma la xiray?
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inaa lillahi.
Istaalo iyo dakhtaro iyo maxaa lahaay, meel walba maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Su'aal baan Daahir u qabaa Gabar ninka nin waxa ku sameeyey wax cadeymaa ma haysa, wax codada ma haysa?
Sawirka Daahir Habeenku meersado ma laha sawirkan?
Walaal.
Habeenka meherka miyaa sawirkan?
Maadaama ninku xiran yahay, fiiri inay ku been abuurinayso, maxaan ka ognahay?
Haa.
Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War cadaynta warqada wixii oo dhan ay keentay, xataa qaldaadi Daahirdiino. CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa
CC kaamirada maxaa lahaye?
ninkii oo gabadha dhuuqa.
War waxaan ku hayaa isagayoo gabadha haysta.
Mud dambe haddaa ay saartaan siriska
Sidoo uu qabsanaya haddaa aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay.
Ma ku saaran anigu.
Halka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soy u kaadi marka dee mataqaani qof ku saaree. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga
Ii soo dir Daahir Cali soo ma ii soo dirti.
Idhegeyso.
Ii soo dir.
Videoga anigu kuu soo diray Daahir Diiro xataa.
Ha, ii soo dirti, soo
Caloosha ku rugmanaysa, qof oo dirin.
Okay.
Ha faafin arrintaas.
Haye, may walaa qof muu diri
Ha
War annaga
karay.
faafin, ha u dirin qofna.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta awal barre Maxamed baa ahayde.
Kaaga horta.
Bishaanaa sideed iyo ahaa.
Hadda adiga meeqa biloodaa taha?
Hadda tanaa sideed iyo dhalatay.
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sabab marka nin adigana ku qaba?
Soo soo tuurdi, soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaa ku
Ilmaho inuu ilmaho maxaa dhahay si usoo si fiican ugu helo uu rabay bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga gurigeyga diyaar
adiga jarqoladaadii afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigaan ka baxsado ma helaayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ama gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir Khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya oo la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesadaada.
Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahday oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey, khamiisaan u dirsanaa uu leeyahay, khamiisaan u dirsanaa iisoo dir.
Abbaay, su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Ilma loo cagjugleeyo wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
War adiga aniga maahiro bahal karo qaraa wata naagal.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
Waxaan fiirnay alaa midgaanta kula shukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban, bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami, dami, dhegeyso.
Xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaria waa siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay? Dhiigeedana wuu maqanya. Marka dambe Ilaahay amarkiis, walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Nasra Garden, Nasra Garden. Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas ma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday, "Iga waran gabadhii, see naqatay?"
Haye.
Markaas waxaan dhahay, "Abaay, weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dhe abaay." Marka qof weyn waaye, ismarka shagiya ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada.
Waaye.
Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, "Haye Qadroy, miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka." Istaalka indhaha aydan marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hora usii geenaya dhahda marka.
Haye.
Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baashi testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, "Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara."
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday. Uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay, shibay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, "Haye, gabadhan waa wadanaya istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow," way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay. Abaayo, istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo wada guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hey, ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, "Ikraan yani waa isla seexana, habarkaal ani la soo seexay," dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, "Haye Ikraan, ee kaale, kaadada haddii kaa baaray oo kaadada ii siyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray?" "Maya hooyo." "Kaadada uuraan ka baaray," dhahday. "Uurkane wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid," ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa somaan, way yartay uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogta uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday. Kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsi tartiib, ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, "Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale abaayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray." Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awar inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa
Marka gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo dhigay kulligood ka wada shaqaysta.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, "Hebel ii wac, barkin ii keen," oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo casharada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, "Tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji." Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka ani xataa iima sheegin. Marka waxay tidhahday, "Miskiinta ma dhiig ku kacaaysa."
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta marka saas la dhahay.
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, "Abaayo, isdeji," dhahday, "qadartaanaa dhacday." Marka
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna oyna bay oyn biyo.
Asagoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna bay biyo Cab, biyo cab, oyna bay.
Abba, isdeji. Isdeji. Abba.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asagoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragtaa, dhegayso, gabadhii ku samaysa uu qabanaa.
Abba. Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada
Gabadhii uu jalaqalo ku samaynaya, habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraaya ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, "Hooyo, waa xanuunsanahay." Waxaan dhahay, "Hooyo, horta hal mar tag." Maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujeda Waa kanaa mujeda, waa soo galay hadda, soo galay mujeda, waa soo galay. Waa kan hadda uu ku bilaabo mujeda.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ayadoo way oonaysaa, wuu sasabaya.
Gabadha aad tusinaynaado.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay, "Maanta kugu dambeysa."
Maca Allah, baastarkaad ma ilmo saqira la kufsaa u kaxsanaysid?
Waaba aquurisana.
Inaa lillahi.
Waa ku samaynaa habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraaya ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, "Hooyo, waa xanuunsanahay." Waxaan dhahay, "Hooyo, horta hal mar tag." Maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujeda Waa kanaa mujeda, waa soo galay hadda, soo galay mujeda, waa soo galay. Waa kan hadda uu ku bilaabo mujeda.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Okay, waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego, haddaa kaar qaxooti haysato oo warkaaga uu run noqdo oo kiisku ay saxdaas ku raaco, in aan ku helayo line inay kusoo dhowsiso dowladda Holland, qaybta hay'adda dhaqanka ee Holland ee daryeesha carruurta iyo hooyooyinka yaa kusoo dhoofinaysa hadduu warkaaga run noqdo. Inta ay siisa, ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inay run tahay ood wax beena ku daray?
Haa, wallaahi oo igu bilaahi oo igu talaahi.
Waa iga daba dhahaysaa: waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Waa igu bilaahi.
Igu bilaahi.
Waa igu tallaahi.
Igu tallaahi.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Oo ah macallin dugsi Qur'aan.
Macallin dugsi.
Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ah.
Inaana ka been sheegayn.
Inaana ka been sheegaynin.
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga ogala dhexeeya.
Anigu
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga oo igala dhexeeya.
Aan ugu been sheegayn khilaaf shakhsi naga dhexeeya.
Dano aan ku raadsanay dhaqaale lacageed.
Dana aan ku raadsanaya lacag shaqa.
Iyo wax siyaasad ama qabiil ku saabsan.
Wax siyaasad iyo qabiilad ku saabsan.
Waa mahadsanta waya.
Qofna ha u sheegin meeshay degan tahay.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa dhahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaasay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintaa kale iyo marka iga maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka uu joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay, stress kale, cunugtana iga xanuunsan tahay marka.
Naagtaan sixirna uu jiraa ooya.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah. War gabadhaan
Sixir uu jiro waay.
War gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir ma jiro, Daahiro, ma bilaa sixiraa jiro?
Maya, gabadhan gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiiggaa ku yar xataa neeftu way jiidaysaa, dhiiggaa ku yar gabadha
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
xataa.
فاتحة، فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرحيم.
Ka saara gabadha sixir.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
لله الحمد لله.
اللهم صل وسلم على سيدنا، اللهم صل، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، ilaa ii qadaray, الحمد لله.
Ilaahu jidhkeeda wixii ku jira ka saar.
Ilaahay
Ilaahu jidhkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeday wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jidhkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa keen waa laisku sixiraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixirnaayeen. Ilaahu rabbiyow ka saar.
Sixir ilmihii dhan, sixir ilmihii dhan sasoo arkaxaya markii quran la saarana sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay.
Waa kaas.
Labada gabdha mid miyogeed uu ka sixiray, mida kale lagu sixiray iyadani.
90-ka iyo Wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan, 90-ka waa la sheegaysan jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray.
Reerna baaba.
Hooy macaane, qofkii maxaa lahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo, wax la cabsiiyey, maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen. Jini maan hanay, maxaa yaani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe. Kabaran, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay, maxaa aaminay?
Maxaa laga saxaa? Idinkaaba qoyska sabool eh, dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiira aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa, markii uu idin imaanayo habeenkii markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicisa isla tukani? Maya, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdayaa. 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaa fadhiisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay, bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanin 7 sac habeen walba u
Marka xaguu aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaa.
Weligaa maqasho kasta marka habeenka la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo oo maxaa lahayay xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, waryaa kaca tukada, albaabkii u xiri. Anigii way aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaan rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo waxa aan ka hagaajiyo aan ogaado. I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaa.
Weligaa maqasho kasta marka habeenka la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo oo maxaa lahayay xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, waryaa kaca tukada, albaabkii u xiri. Anigii way aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaan rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo waxa aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanaya, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaale, aniga waxaa leeyahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaale ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediy. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee, telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin. Ilan waa nala kala mashquulinaya, ilmihii wax ma ii sheegayaan. Cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad, rafaad adduunaa soo aragtay.
Alxamdulilah.
Yaa adeer.
Bas aaminsanahay, alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa sugay.
Haddana waxaan sameynaya inuu cadaalad ii banaag. Alxamdulilah.
Ninkan
يا يا ربي يا ربي يا ربي, Ilaahay ii saqir. Ilmahayga mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilmo la aamusiye maxay kuu sheegayaan? Maxay ku dhahayaan? Wax may ku dhihi karaan? Ilmo afka la qabtay, wallaahi
Xanaan shidanay, noo imow, noo imow. Dadka gabadha way joogtaa. Xanaan, noo imow.
Saddex magac markii qur-aanka la saaraay, wallaahi bilaahi talaasama, wallaahi markii qur-aanka la saaraay afkay saas u qabanay, ma hadlaayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilmahan abood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal mar kaamil isku aad, sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawirka uga qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Toosi.
Haye, ii soo dira sawirkaas, ma screenshotkiisa ajarnayna, macna screenshotka oo programka soo dira.
Yaa arxam araaximiin, ii naxariiso Ilaahay, cadaalada kaga badan, Ilaahay cadaalada sii, Ilaahay cadaalada nagaa sii kara, cadaalada sii. Kii waxa adeegsa shar adeegsada iyo kii awood adeegsada, bilaaha ka awood badan. Yaa rabbi, adaa awood badan, awoodada.
War gabadha lama bixi kartaa ku dhufan.
Yaa Allah.
Qofkii gifti uu diraayo ee Queen Sose la joogtaa loogu diro. Queen Sose, ha, Queen Sose, qof gifti uu diraayo gabadha Queen Sose ha ugu diro, ayadaa usoo saaraysay.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين، إلهي وسيفتك إلهي نو إلالي وقبل إلهي إلى قرب قل يا ربي يا ربي. Teedoo dhan ma arkayo, ilmahayga caloosha ku jira inaan dhaqaaqayo.
Cadaalad ugu raadisid, adiga caafimaadkaaga ilaali bal. Taa gabdhahaaga cadaalad ugu heshid, adiis ilaali.
Wallahi caafimaadkayga ilmahayga inay dhaqaaqayo in kale xataa waramahayo, sababta stresskayga markaa arko waxayga dhan waa iloobaa ama saqiir yar waxa milikan waxa ku dhehayso kugu degayso ku. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله على كل
Ilaahow rabbiyo adaa qafuura raxiim ee dhibkii culays ka saara hooyada masaakiinta uurka leh ka dulqaad yaa rabbi yaa Allah.
آمين آمين.
Allaahuma farij, aamiin. Ilaahow qalbiga u deji, ilaahow qalbiga u qabooji.
آمين.
Ilaahow cuqdadaa ka saar.
Waxaa la dhahaa raalli ahaw ee qolooyin ila shaqeynaya waxay dhaheen oo hoos joogo, waxay dhaheen waa qasabay dhaheen in la farfayd gareeyo carruurta magacyadooda iyo da'dooda, dhalashadooda. Marka
Adiga ha laguu soo diro noo.
Akshay igu diri doontaa, Akshay igu diri doontaa.
Aa maya, luuqana lagugu soo diraya.
Aniga daar maanta gabadha
Dhalashada.
Ashkeeya u dira buu baabuura wadaa u dir.
Fiiri, fiiri meesha ku haysta, ujeedid wixii anshax darrada ka qabanaa mujeedid si uu
Halkaas u ajaye, ma gabar baa waxaa fiirisa?
Gabar yar.
In darbiguu saaray, darbi saar baa la yidhahdaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Inna lillahi wa inna ilayhi Waa wareeray anigu waa wareeray.
Inna lillahi wa inna ilayhi Soomaali waa u dhamaatay. Ilaahay khaatimada khayr lagu khatimo. Inna lillahi wa inna ilayhi
Daahiro ma wareerine ama jalaq walaq tibtay.
Maya wallahi ilmo saqiira.
Masaajidka ka baxa, masaajidka daar isku yaala, caawa ka baxa, caawa ka baxa masaajidka.
Masaajidkan caada ka wadhay soo say qoro baasweerka ciwaanka akoonka siiya qoro ciwaanka maxkamadda adaa sii wasaqada waa wareer aniga diga.
Akoonka laa ilaaha illa Allah. Ilaahay iga saraysaa ku yidhi haddaad igu soo wareejiso waxaan ku soo qorayaa mataqaanaa boqorka dhunkaan ku soo qorayaa boqorka dhunka.
Gabadha xaamilada uurka leh ha furato kaamirada codka muudka.
Dhegayso, boqorka dhunkaan ku soo qorayaa.
Daahirow. Maya wallaahi.
Aniga ii dhig.
Queen ina Cali furo.
Daahirow, mi maqle?
Ah.
Wallah horta waa aqrusaman wallah saaxiibow.
Alla gabadha wuxuu ku samaynaa daarka laheedeen.
Wallah waa aqrusaman saaxib, subxaan Allah, wallah waa nax, wallah jirka dhana axaada dhana istaagta wallah.
War inuu gumeedkaas inuu gumeedku dhala hadda diinta hadda.
Acuudu billahi
Gabdhuhu intee sana jiraan?
Wixii aan ka hadlaynay iyo kiiska Leyla kanaa beentaa dhahaya.
Gabdhuhu intee sano? Gabdhuhu intee sana jiraan, Daahir? Intee sano weeye?
Leyla noqonayso xabadka kula carar.
War Leyla kiis macnaha ku saabsan family issue eeda ke Leyla lama kubsane, laakiin kiiskaanu ninku wuxuu sameeyey
Maya. Gabadha horta aan wareysano, nin wax barto, wax walba gabadha hadda afkeeda ka sheegayso.
Ha, okay, gabadha noo bilow marka, gabadha noo bilow.
Mucjiso waaye, soo gadkeeda ee wada.
Adeer, kaamirada furo.
Abay, waa ku soo diray Kaamirada.
Kaamirada furo adeer. Kaamirada furo.
Kaamirada ku diray.
Inna lillahi, inna lillahi. War waa gabar yara.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Saytiin walaalayaalo.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan Abo.
Qasal, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Begediga Afgooye?
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi yaad joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, wuu irfaadin jiray, maxaa laa ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday. Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaa soo wadato heeso, waxaan kugu siinayo ma lahan. Bas ilmihii sidaa soo watay, gurigaan keenstay, xoogaan kusoo watay cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo 13 ka jirta ah, markaas waa yareed. Si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cuntii xanuun dhuuntaa kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burbiyood baa la dhahay dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabyaheeda ceejiyey, eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bas alxamdulilah, qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kala dhalatay aan madarasa geeyey. Madarasadii wax ku baranayeen xoogaa, madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa
Sug, sugdaa, sheekada wadaayo, sug Daahirdiinow, sug.
Sheekadii baa dhex galaysaa.
Haye sida, haye sida.
Qalbiga xunay, haye.
Waxbarashada see u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-aan kugu dhigay.
Haye.
Fahant?
Ninkaan ku dhahaya magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa ogaadeen.
Waa ogaadeen ninkaan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
So marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixina lacag, iska daa, free-aan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihii ibis sidii wax ugu baraaye.
Kan waay ninkaan kula sawiran.
Si fiican, exactly.
Markii quran la saaro sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay. Labada gabdha midna yoogad uu ku sixiray, midna kale lagu sixiray idani. 90-ka yoogad sii jira wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan, 90-ka waa la sheegaysan jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa la dhahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxa ii sheega, qalad waa meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo wax la cabsiiyey maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen jini maan hanay, maxaa yaani yaani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe kabaran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay, maxaa laawi
Maxaa dhageysanaya idinkaaba qoyska sabool eh, dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa Gabarnimadooda aa dhaafiyo, muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiira aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa, markii uu idiin imaanayo habeenkii, markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaan leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicisa isla tukani? Maya, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdayaa. 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda xataa qur-aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaa fariisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay, bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantahay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fariisanin 7 sac habeen walba u gognaa.
Marka xaguu Aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa ma uga shakisan marka habeenkii la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo. Oo maxaa lahayay marka qur-aanka la saaraay, wallaahi bilaahi talaa sama, wallaahi marka qur-aanka la saaraay afka saas u qabanay, ma hadlaayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Erow, ilmahan abood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal markaa mid isku aad sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawirka uga qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Toosi.
Haye, ii soo dira sawirkaas, ma screenshotkiisa ajarnayna macna screenshotka oo programka soo dira.
Yaa arxam araaximiin, ii naxariiso Ilaahay oo cadaalada kaga badan, ilaahay cadaalada sii, Ilaahay oo cadaalada nagaa sii kara, cadaalada sii. Kii waxa adeegsa shar adeegsada iyo kii awood adeegsada, bilaaha ka awood badan yaa Rabbi, adaa awood badan, awoodaada
War gabadha lama bixi kartaa ku dhufan.
Yaa Allah.
Qofkii gifti uu diraayo ee Queen Sosi la joogtaa loogu diro. Queen Sosi, haa, Queen Sosi, qof gifti uu diraayo gabadha Queen Sosi ha ugu diro, ayadaa usoo saaraysay.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, yaa arxam araaximiin. Ilaahay oo seeftigeena ilaah noo ilaali oo gabadheedana Ilaahay la garab gal yaa Rabbi.
Cadaalad ugu raadisid, adiga caafimaadkaaga ilaali, bal saa gabdhahaaga cadaalad ugu heshid, adiis ilaali.
Wallahi caafimaadkayga ilmahayna dhaqaaqaayo kale xataa waramahayo, sababta stresskayga markaa arko waxayga dhan waa iloobaa ama saqiir yar waxa milikan wax ku dhehayso ku degayso ku. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli
Ilaahow Rabbiyo, adaa qafuura raxiim ee dhibkii culays ka saara hooyada masaakiinta uurka leh ka dulqaad yaa Rabbi yaa Allah.
Aamiin, aamiin.
Allaahuma farij, aamiin. Ilaahow qalbiga u deji, Ilaahow qalbiga u qabooji.
Aamiin.
Ilaahow cuqdadaa ka saar.
Waxaa la dhahaa raalli ahaw ee qolooyin ila shaqeynaya waxay dhaheen oo hoos joogo, waxay dhaheen waa qasabay dhaheen in la farfayd gareeyo carruurta magacyadooda iyo da'dooda, dhalashadooda. Marka
Adiga ha laguu soo diro no.
Akshay igu diri doontaa, Akshay igu diri doontaa.
Aa maya, luuqana lagugu soo diraya.
Aniga Daahir maanta gabadha
Ashkeeya u dira, u dira.
Fiiri.
Waa waree carboon, waa ku salaamaya qalbigay.
Aniga Daahir gabadhan Aniga Daahir gabadhan inay
Waxaa la rabaa dhegeyso, waxaa la rabaa.
Daahir aan kusii wax yar gabadha inay dantaa saako lagu falanqeynaya. Gabadhan waa gabar sixir iyo mucjiso lagu haystaba, waaba reer la baaba'shaba.
In adeer saako dhan oon ku falqayna waxaa lahaa hooyada mayadaa qaldan. Iga raalli noqo in adeer gabar la taagay ee gabar.
Waa aduba iska falanqaysa kiisaad ogeen baa dhex gashay Gurceel fudeed badan mid hadba.
Beelihiiraan isdeji.
Waxaa idhi hooyadan
Beelihiiraan isdeji, wax kasta waa dhacaan, isdeji. Beelihiiraan exciting you.
Beelihiiraan way beer jilicsan tahay iyada.
Waxaan waa dhammaanaysaa.
Way beer jilicsan tahay Beelihiiraan.
Ah, way oysaa.
Ah, waxaasoo kale ma u dulqaadan kartaa inoo hem.
Okay, waxaan kaa rabaa.
Aniga miyaa
Waa tuuri. Dairo.
Aniga miyaa Ma magaca Beelihiiraan maanaa igu celisan mise qof kale meesha fadhiya?
Waa tuuri.
Ya.
Maya.
Qolkaasa soo qabsane.
Maxaa tuure?
Kaamirada waa isjaam garaysa, hal mar waan tuuri, waan soo qabsanaya.
Haye haye haye.
Waa lagu jeedaa, waa lagu jeedaa.
Ma arka meel igaade. Ani ma arkana.
Haye haye. Xala gabdhaha caanka ee TikTok soo gala, gabar kamida yaa isbitaal tagtay, cunug yaa laga dhaliyey, waa qaadatay, meel banaanka ay ku tuurtay. Haddaan kuu soo diraa.
Shir Allah maya. Yaa isoo diray Daar Calasow.
Wallahi kuu soo diraa. Waa gabar aniga maxaa qabtaa marka? Fiiri naagihii caanka ahay.
Aniga waxaad ku adkaysan kara saaxiibo mii maqle. Allah lama Daar Calasow. Isoo dir. Aniga inaan seexdaan rabaa, inaan cunto cunaan rabaa, inaan maarkina ii sheeg problem raba inaan galo.
Calooshaa bahal ka cunay cunuga, calooshaa bahal ka cunay. Heblaayo waa idaawanaysaa, waana ku sheegi doonaa, waana lagu soo xirayaa. Meel aan program aan sameeyo aqoon laah stress ku dhacay. Ma kii hadda aan la madnaa ka hadlaa, ma kii Leylan ka hadlaa? Naagahan caanka waryaa, nin isbitaalka maanta ila hadlay, isbitaalkii baa maanta ila hadlay, boliiskii baa ila hadlay, nin dhaktara oo aan hadda magaciisa sheegay wuxuu yidhi isbitaalkeenna qaati billahi aan taagan ugu naagihii iyo nimankii caankaa ee jooga Xamar kulligood hal guri wada degan yihiin.
Taas fuusta waa dee.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, hal guri kulagu wada noolyo. Waxaa weeye gabdhahaad arkaysid, dhakhtarka salaad casir ayaa dukaday, wallaahi wabillahi tallahi been sheegay. Wuxuu igu dhahay gabdhaha caanka ah oo dhan isbitaalkay wada yimaadaan ee weji ka socdo, naag kastana waxay tahay ilmihii laga soo rido. Waxaasi maxay tahay? Waxa kale oo jiro oon dhaqan ahayn oo Muqdisho Ilaahay nagu cadaabaya oo loo baahan yahay dowladdu inay tallaabo qaado, gabdhihii iyagoo hooyadood iyo aabbahood joogaan iyo guri kiraysanaya. Waryaa, guri bay kiraysanayaan hooyadood iyo aabbahood. Ya yuboso, hooyadood iyo aabbahooda Xamar ku nool yay aabbaheed markuu ku nool yahay Hurwaa, degmada Hodan ama waa Beri bay guriga kiraysanaysaa abaar mati ah. Yaa wey qofka bixinaya biilka guriga? Gabadha.
Koos way shaqaysanayda gabadha.
Yaa wey gabadhaan? Yaa wey? Waa inaan laga kireyn gabdhaha guriga, waa in naagaha fadarada ah dowladda laba ka qaado, waa inaan la aqbalin in mar dambe naag iska socoto guri laga kireeyo.
Ee Daahir, oo adiga midaa ku sheega horta Daahir dhigas, taas waa kaga soo jeedaa. Daahir, gabdhaha way shaqaystaan, ciidankay galaan, hay'ado u shaqeeyaan. Gabar degan suuqa xoolaha macquul maaha inay bajaaj ku raacdo, because waxaa waaye suuqa xoolaha iyo Dayniile iyo Daarusalaam magaaladu way ka fog yihiin. Daahir, gabdhaha ma xumaan karaa? Marka gabdhuhu way shaqaystaan, kafeteriyaasha.
Maya, gabdhaha shaqaysta waa la yaqaanaa.
dowladda u shaqeeyaan, gabdhaha ma xumaan karaa?
Hebel iyo hebel heblaan waay. Dhegeyso, dhegeyso.
Gabdha sharaf lagu
Hoos gelinin. Weligooda gabdha dowladda u shaqeey meelo gooni diri jireen. Naag u shaqayso dowladda iyo naag hay'ad u shaqayso, naag shaqaysato oo la yaqaano waay oo isku filnaan. Ee naagahan aan shaqaysanin ya
Kuwaas kuwaa shaqaysan, kuwaa shaqaysanay qolalku karaysan yihiin. Noo sheegay dadaal adaa keenida laga rabaa ini ninka keenaa bixi.
Togyo baa sug, war naga dhaafniyo qofkaana soo waca tax maxaa naga tag taxniyo, naga tagniyo annaga ana soo doon iidkaana gaarsan sug.
Taa soo wada bax go'an.
Sug sug yubos.
Gabdhaha in la difaaco waa gabdhaha ha toos Daahir waa laga celinaya, waxaa laga yeeli.
War dhakhtarka wuxuu ku leeyahay mataqaanaa wax aan daawano u qabna naaga caadi inay yihiin oo meesha joogo. Wuxuu ku leeyahay kulligood iwadhii ka wada socda noo yimaadaan wada urle. Waaba wax baktiiba. Annaga waxaa haystaa dad bini aadan oo caadi ahba. Waa maxay fadarada? War hal maa waxaa mogta tirada ka barteen mogta aduu afar xaba shan xabaa taqaan soo maa? Naagahan oo guryaha u kiraysan yihiin 500 waa ka badan yihiin, saas ma ogta?
Sugana mogta Daahir, waxaan ogahay gabdhaha inay shaqaystaan magaalada. Gabdhaha iyo wiilasha waxaa shaqo badan oo shaqada ugu badan hayo.
Kan waa Cunugan gabar caanaha dhashay ee isbitaalkay ka qaaday. Markay isbitaal ka qaaday, halkaas degmada Hodan ay ku tuurtay. Waa kaa haddaa la soo duubay videogaas. Cunuga caloosha waxa ka cuna waa ujeedaa. Xanaanay ka war Xamar.
Dhegeysta marka Daahir, gabdhaha iyo wiilasha magaalada Muqdisho shaqada ugu badan waxaa haya gabdhaha haayo kafeteriyaasha, maqaaxiyaasha, hay'adaha, macnaha bajaajta bisa wiilasha wadaa inta badan baa, laakiin xarumaha dowladda inta badan waxaa qabta gabdhaha. Okay.
Wixii ma fahmaysa you bosow.
Hadal baa ku Daahir, dhegeysta.
Naag shaqaysato annaga kama hadlayno. Naag shaqaysato waa naag professional ah, naag ama dowlad u shaqayso ama hay'ad u shaqayso ama weriye ah. Waa qof la yaqaano oo shaqo ku qoran. 500 aan shaqo ku qorray inaa jooga guri. Habeenkii o dhan waxbaa la cabaan guri. Shiishad ha dhihin, bilibili ha dhihin, waxbaasaa loo wada dhuuqaan guri.
Taas maclimaada laga rabaa inay soo qabta dee shaqadaas.
Dadku waa baaba'een, dadku waa baaba'een, waa baaba'een.
Wixii Magaala jooga soco magaalada ku wada maclimaada laga rabaa inay soo qabto.
Fiir, fiir, soo qurxoya mujida waryaa intaa kaa daawasana, fiir.
Kii miyaa cidda dhan oo ka dhex baxay?
Maanta ma noola, ma noola cunuga, ma noola cunuga. Mayd buu noqday. Bac bay ku riday, degmada Hodan bay ku tuurtay. Hadday booliiska heleen gabar caanahaa dhashay ee isbitaalka ay ku dhashay, wixii oo dhanna waa la aqooday. Total loss. Ayaa waxay samaysay shalay isbitaal bay ku dhashay, waa la siiyey cunugii, degmada Hodan bay ku tuurtay. Haddaa lasoo helay cunugii calooshii wax ka cuneen oo bac ku ridan oo meel yaalla. Ma wax sax ahaa? Sax miya? Hay-adaha amniga ka maqli doontaa wax walba. Marka waxaa la amrayaa isbitaalladu inaysan gabadhu dhali karin, ilmo ka soo ridi karin. Ilmo ka rid horta waa mamnuucba. In isbitaalka ilmo soo rido oo ilmo ka xaaqo gabar horta waa mamnuuc, waa diiniyan, waa iimaan la'aan. Haddii lagugu helana isbitaalkaaga ayaa burburi doona oo ay galaafad doontaa. Haddii gabar kuu timaado caana ama gabar iska socoto uur leh, waa inaad tira aawo hooyada ka qortaa, aabbaha ka qortaa, ninkii ku qabay ka qortaa, cunuga dhalashiis diiwaan gelisaa. Markii loo baahdona la weydii karo oo aad caddayn ka hayso, ay niiro wadato ama wax dukumenti oo raaraacay wadato. Waxaa uga jeedaa maanta Muqdisho degmooyinka oo dhan dariiq walba waxaa laga helayaa ilmaa yaalla. Ilmo waxaa yaallo islaantii dhashay ay tuurtay. Guryaha magaalada Muqdisho oo dhan naago jirkooda ka ganacsada iyo naago ciyaala suuquunahoo meelo ku xiran iyo ciyaal iyo niman iyo naago wada socdo yaa waxay kiraysanayaan guryihii magaalada Muqdisho. Guriga hoo dowlad uma shaqayso, hay'ad uma shaqayso, ee shirkad ganacsi ma laha. Guriga hooyadna way kasoo tagtay, guri kaley kiraysatay. Habeenkaasoo dhan balaaya lagu cabayaa, lagu shidayaa, gabdhihii oo dhan uur baa loo wada yeelay. Xitaa waxaa gurigaa la keenayaa ilmo iskuulleey, gabdhi iskuulleeya la keenaa oo looga faa'iideeya ragga laga iibiyaa. Saa darteed guriga apartmentiga aad leedahay, adoo Ilaahay ka baqaya, waa inaa ilaalisaan lacagta kaa soo gelaysa xalaalnimadeeda. Hadduu yahay guri lagu tunto oo macsiya lacagta.